Laiskugu yimid oo Fircawn u ballan qaaday inuu ajrigiisiyo muqarabiinna ka dhigo. Nabi Muuse wuxuu sheegayay waa run. Iyagu sixir bay ahayd, waxbay nabnabi jirta, laakiin isaga wuxuu wataa sixir ma aha. Maxaa yeelay iyaguna kama oosan baranin, sixirkan iyaga ugu sarreeyey. Kolku meeluu sixir gaaray ma aha. Cilmi shay haddaad ku fogaatid barashadiisa oo aad ugu fogaatid, kulli waxbuu kuu taraa. Sixirka sidiisa ma fiicna in lagu shaqaysto oo la barto ma fiicna, laakiin ninkii barto oo meeshii ugu dambaysa ka gaaro cilmigaas wuu anfacaya. Hadda nimankan cilmigoodii baa anfacay, sixirkii ay ku xeel dheeraayeen baa anfacay. Wiigaa kala garan karo wixii sixir ay wixii aan sixir ahayn. Baynamaa dadka caamada ma kala sooci karaan waxaan nimankan saaxiriinta ay sameeyeen iyo waxa Nebi Muuse ay sameeyeen. Waa u wada sixir iyagu hadday rabaan. Kana sixir maha, kana waa sixir ma odhan karaan. Dad wax og ma ah. Kolka nimanka cilmigoodii bay ku gaarsiin. Halka waxaad ka fahmaysaa shayga xataa iyo hadduu isagoonu fiicnayn, haddaad cilmi u leedahay dheeraad ah, cilmigaas waa ku anfaca. Kolka iyagu cilmigooda sixirkaa anfacay. Sidii bay maaragtay waxay yidhahan waxaan sixir maaha, way sujuudeen, way dhaafeen. Goor dhaweyna Fircawn bay lahayn ajri baan kaa rabnaa, ada muqarabiin, isagana uu yidhi muqarabiinta iyaad ka mid tihi. Fa ulqiya asaxaratu saajidiina. Qaaluu waxay yidhaahdeen markay sujuudayeen, aamanaa waan rumaynay birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii oo Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun soo diray. Waa kuwii yidhi innaa rasuulu rabbialcaalamiin, rabbulcaalamiinkaasaan rumaynay. Rabbi Muusa wa Haaruuna, Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun rabbigoodaan rumaynay. Waxay ugu daba keenayaan sidaas, yacni rabbulcaalamiin keliya hadday ku daayaan, dadkan waa iska jaahiliin meesha joogo. Fircoon kibirkaa ka bad, waxaaba suuro inuu yidhi rabbulcaalamiin kala sheegayba waa anig, iyaguna waa iska rumaysanayaan. Si aan ay u fahmaan dadka, iyagu waxay yidhahdeen rabbulcaalamiinka aan sheegayno waa Muuse iyo Haaruun rabbigood, Muuse iyo Haaruun rabbigoodii soo diray weeye, ma aha Fircawn iyo rabbi Muusa wa Haaruuna ayaan rumayn. Kolkaa qaala wuxuu yidhi Fircawn, aamantum miyaad rumayseen lahu Muuse miyaad u rumayseen? Muuse miyaad rumayseen ma oran, aamantum bihi ma oran. Muuse wuxuu keenay miyaad u rumayseen qabla an aadana intaanan idnin lakum idinku aan idin idnin, idinkayga ka hor miyaad u rumayseen fil iimaani lahu in isaga loo rumeeyo intaanan idnin. Waad ila darantihiin, goobta anaa xukumayo waa isu baanbaxdeen, isagaa reeyey, idinku waa laydinka reeyey. Kolka waa in anigu amar la igu sugaa oo la yidhaha isagaa toosan oo isagaa la raaca. Aniga idinkayga la'aantii miyaad rumaysan? In anigu hadlo wey oon idhaahdo goobtii isagaa reeyey waa in isaga la raaca. Goor horey ka tageen iyaguna, isagana wuxuu ismoodayaa inuu meeshii joogo dadka idinka sida ay kolka hore ugu yimaadeen ay ugu sacbinayeen inay sidii oo kale weli ay ku joogaan. Nimankaana Fircoon waa hore waabi ka tageen, isna wuxuu ismoodayaa inuu meeshii weli xukun ku leeyahay. Ama anaa idin idnay buu leeyahay. Qabla an aadana intaanan, qabla an aadana idinkayga lakum idinku aan idiin idno, inaan idiin idno horteed fil iimaani bihi aan idiin idno horteed miyaad rumaysan wey. Innahu Muuse lakabiirukum kiini weynaa weeye, kabiirkiini weeye, alladii kabiirkii callamakum asixra sixirka idin baray, isagaa sixirka idin baray. Maxaa yeelay waxaa jirtay gurigiisa markuu kusoo korayey Muuse, guriga waxaa imaan jirtay Fircoon saaxiriin waaweyn baa imaan jirtay. Kolku wuxuu leeyahay waayahaasaad ka baratay.
Kolka waa is waafaqdeenoo waa is ogtihiin arrintan in isaga guul aad siisaan oo kolkaa aad isbahaysataan oo israacdaan oo kolkaa anagu nagu soo jeesataan oo idinka xukunkii aada la wareegtaan baad rabtaan. Sixirka isagaa idin baray oo waagaas iyuu idin baray. Kolka waa kiini weynaa, kabiirkiini weynaa wey. Isagaad gacan siinaysaan calaashaan waa is ogtihiin, waa is ogtihiin. Ama ma ahee idiima wada barina, isma waafaqina, waagasoo qaarna idin barin, qaarna waa idiima barin. Kolka kuwii xoosan idiin barin yaad yuusa ku shaqaysa de macallinkiina weeyaana waad raacdeen wey. Kolka hadalkaasi waxaa ka keenaya dadkan isaga ee raacsan dad ma aha fikira. Dadka horta waxaa qooqa kibirka halkaa gaarsiiyey waxaa weeye ummadda oo xukumayo bani aadamka. Ummaddaas hadday yacni ka badato naxdinta iyo welwelka iyo welbahaarka, hadday ka badato oy cabsida ka badato, wax kasta heyay leedahay. Heyadaa faraha badan oo isaga laga baqayo isaga waa ku qooqaya. Fastakhafa, qur-aanka sheegaya, fastakhafa qawmahu fa ataacuu. Qoomkiisii waxuu ka dhigtay wax fudfudud oo dhankii la rabo loo dacayayo, dhankii la rabo loo jeedinayo, iyaguna ay ateecayaan. Wax alle wuxuu yidhahday ku ateeca jireen. Maya caqliga ninkii le ma rumaysanayo, ninkii caqli lema rumaysanayo. Kolka hadalkii way rumaysteen, hadalka isaga oo ku hadlayay rumay bay la tahay. Dadkii waaweynaa iyagu nimankan way tageen saxarada ah, iyagu shaqo kuma laha hadda kadib, laakiin hadalkaas saxarada iyayna ka rumaysanin, laakiin dadweynaha rumaysanaya. Kolay dadweynaha rumaysanayana ugu sacbinaya, isaga waxba kama galin kuwaas. Innahu lakabiirukum aladii callamakum asixra. Kolka waa u hanjabay saaxiriintii, idin la-aantiisa isaga u rumeeyey. Fa sawfa mar dambaa taclamuuna ogaan doonta haa wabaala maa facaltum wey, waxaa samayseen cirib xumadiisa mar dambaad ogaan doontaan. Fa sawfa mar dambaa taclamuuna aada ogaan doontaan wabaala maa facaltum, waxaad fasheen cirib xumadiisa waad ogaan doontaan. Mafcuulki waa go-on yahay, waaka waa la fasiray hadda mafcuulkii. Waxay sameeyeen cirib xumadiisa waa maxay? Waa kan la uqadicanna, waan googoyn oon googoyn oon googoyn buy eydiyakum gacmihiina waan googoyn, wa arjulakum iyo lugihiinuba waan googoyn, min khilaafin isweydaar baan u goyn, midig gacan midig ee lug bidax ah saasaan u googoyn. Wala usallibannakum waan idin taagi oon idin suri oo geedahan idinku xirxiri, ajmaciina dhammaantiina saaxiriintiina idilba waan idin suri, geedaha jiridda timirta ayaan idinku xiri oon idinku suraya idinku taagi ajmaciina dhammaantiina. Cirib xumida waxaa samaysan cirib xumadoodu waa sida oo anugu idin la-aanteeda inaa isaga raacdeen ah. Kolkuu saa uga hanjabay saxaradii u jawaabay. Qaaluu waxay yidheen saaxiriintii, laa dayra dhib calaynaa korkaanaga ma ahaanin fii maa dakarta waxa aad sheegtay min taqtiici alaydi waalarjuli waatasliibi ah, waxaas wax dhib ah anagu nooguma sugnaa, dhib ma aha buuli, waan ku samraynaa, taasi darteed kusoo noqon mayno, hanjabaadaa darteed iskugu kaa dhiibi mayno, wixii waan ka tagnay, xaqiiqdii baan ogaanay. Shalayna waxay lahaayeen waad ogey, haddana bal fiiri Ilaahay soo u hanuunay, xaqiiqdii bay ogaadeen. Laa dayra dhib calaynaa korkaanaga ma ahaanin fii maa dakarta waxa aad sheegaysaa anagu dhib nooguma sugna yidhaahdo, ajri baan ka helaynaa, waan haddaan ku samir waan ku wanaagsanaanayna taqdiicaas iyo salbigaas. Maxaa yeelay oon dhib ugu noogu sugnayn, innaa anagu munqalibuuna kuwii guddoomayaanu nahay ilaa rabbinaa, rabbigeena aan rumaynay kuwii u guddoomayaanu nahay. Adduunkan waan ka tegayna, waxba ma aha, maadaama isaga agta aan u guddoomayn, isaga iyaana wanaajinayo, Adduunkan waxaa rabta samee. Innaa anaga nadmacu waxaan damcaynaa oo damca nagaga jira an yakfira inuu dhaafo lanaa anaga noo dhaafo rabbunaa rabbigeenna inuu noo dhaafo khataayaanaa gafafyaalkaygii aan samaynay, wixii gaf aan samaynaynay oo carshigaa ku ilaalinaynay oo beenbeenta ahaa oo aan samayn jirno sixirkaas iyo waxyaalahan oo iminka xaqa aan damcana inaan kaga hor nimaano, gafafka aan samaynay inuu noo dhaafo yaan damca nagaga jiraa buuri. Maxaan u damcaynaa? An kunnaa inaan ahaanay darteed haddaan nahay saaxiriintii awala almu'miniina kuwa Nabi Muuse rumey kuwa ugu horreeya inaan ahaanay darteed, anaga ugu horreyno kuwii ugu horreeyey kuwa Nabi Muuse rumeey. Dee kolka waxa weeye ninka Nabi Muuse rumeeye ugu horreeyana dhibaatada gaaraysa waa la ogsoon yahay. Kolka Ilaahay baan damcaynaa inuu noo dhaafo calaashaan kuwa Nabi Muuse rumeeye oo u qiray rasuulnimo u qiray kuwa ugu horreeyay inaan nahay darteed. Kuwii ugu horreeyey waad ogsoontahay ummad kastaba marka nabigeeda loo soo diro kuwa ugu horreeya rumeeya dhibaataday la wadaagsadaan nabigaas. An kunnaa inaan ahaanay darteed yaan u damcaynaa inuu noo dhaafo awala almu'miniina kuwa rumeeyey Nabi Muuse rumeeyey kuwii ugu horreeyey inaan ahay. Bes halkii sidii bay ku dhammaatay. Kolka muddo badan baa soo wareegtay, waxyaalo fara badan ee Suuratul Acraaf ee noo sheegtay, waqti badan baa la qaatay oo mucjizooyin kale, fa arsalnaa calayhim aduufaana waljaraada waalqummala waadafaadica waddama, waxyaalo fara badan baa lasla soo maray. Gebagabadii haddaba wixii ka dambeeyey halaagoodii baa la sheegayaa iminka, baa lasoo gaabinaya. Wa awxaynaa waxaan waxyoonnay ilaa Muusaa, nabiyullaahi Muuse waxaan u waxyoonnay an asri dheelmo bicibaadii addoommahayga reer Banu Israa'iila la dheelmo, habeenkii la guuri la guur, habeenkii la guur, yani la guur, habeennimo la bax. Innakum idinku Nabi Muuse adiga addoommahayga muttabacuuna kuwa la raacayaa tihiin oo Fircoon iyo ciidamadiisa idinsoo raacay markuu waagu baryo. Markuu waagu baryo Fircoon iyo ciidamadiisa idinsoo raacay. Kolka dheelmo, habeenkii la dheelmo. Bes Fircoon baa loo sheegay inay habeenkii baxeen reer Banu Israa'iil, kulligood habeenkii ay baxeen yaa loo sheegay. Way fara badnaayeen. Kolkii loo sheegay isagana ciidan buu rabaa inuu ku daba diro ciidan ka xoog badan. Fa arsala wuu diray Fircawnu, Fircawn wuu diray filmadaa'ini magaalooyinka dhexdooda wuxuu u diray xaashiriina askar soo shirisa, kuwa soo shiriyo askarta meelaha joogjoogto, gobollada joogto, degmooyinka joogto, inuu kuwa soo shiriyo yuu u diray. Wixii ciidan oo haystay gobolladii degmooyinka ku maqnaa dad soo uruuriyo u diray oo si degdega u soo uruuriyo. Fa arsala wuu diray Fircawnu, Fircawn xaashiriina filmadaa'ini madiinooyinka dhexdooda wuxuu u diray xaashiriina kuwa soo shiriyo oo asaakirtii iyo ciidamadii joogay gobolladii degmooyinka joogay kuwa soo shiriyo yuu diray. Kolka waa lasu keenay, waa lasu keenay askartii oo idil baa lasu keenay. Markii askartii oo idil lasu keenay Fircoon waa u khudbo akhriyay intayna bixin. Wuxuu yidhi inna haaulaa'i kuwan reer Banu Israa'iil ah ee hadda baxay la shirdimatun waa koox liidato buu yidhi, koox naqanoo liidato wey, qaliiluuna oo weliba yar, yacni waa dad liito hooseeyo, waa kuwaan noo adeegi jiray wey. Horta qiimo kuma fadhiyaa. Tan kale way yar yihiin, waxay ku dhawaayeen 700,000 oo qof reer Banu Israa'iil saasa la yidhaahdo. Laakiin binisbati haddii loo fiiriyo ciidanka Fircawn waa yar yihiin, Fircawn baa ka ciidan badan, way yar yihiin. Kolka intaas ay yihiin Fircawn dadkiisa ka badan, iyagoo iska liito iyo haddana yar yihiin markii loo fiiriyo Fircawn ciidankiisa.
Inna haaulaa'i kuwan la shirdimatun waa koox liidato buu yidhi, oo qaliiluuna oo weliba yar. Shirdimada nafteeda waxaad ku garanaysaa yaraansho inay yar yihiin, kolkaasoo qaliiluuna ku daray. Horta waa kuwo sidaas e buu yidhi. Wa innahum iyagu kuwani lagaa'iduuna kuwo ceelay wey, lanaa anagana ceelay, sababtoo ah wayna khilaafeen, kaasi ceel bay nagu reebeen. Tan kale min gayri idninaa bay baxeen, taasina waa nagu ceelay. Tan kale maalyaalkaygii bay qaateen, maxaa yeelay markay baxayeen baa Nabi Muuse loo soo waxyooday inay ka caariyeystaan nimanka reer Banu Israa'iil, inay ka caariyeystaan maa lada alqibti min alxuliyi, wixii nimanka qowm Fircoon ay haysteen oo lagu xaragoonayo quruxda ahaa oo jinjimooyinkii iyo wixii inay ka caariyeystaan, kuwaasna way qaateen. Yacni waxaasaa loo yeelaya kuwaana inay yacni lagu abuurayaa, yacni inay baxaano kulliba aan joogin. Niman kolka hore u shaqayn jiray iyagu oo maanta arrinkooda khilaafo iska bax idan la'aan oo dhulkii wax ka shaqaynaa jirin, wax wax dhisaa, wax guryihii xaaqa, wax musqulihii sameyna, wax beerihii qoda aan jirin, oo haddana maalkiina gurtay, kuwaas in lasoo qabqabto wey kol. Wa innaa anagu haddaan nahay Fircoon iyo qoomkiisii wey, la jamiicun kuwo la kulmiyaan nahay oo ishaysto wey, kuwo la kulmiyo oo ishaysto oo isku carab ah, isku aragti ah, isku gacan ah, oon kala tagtagsanayn baan nahay. Saasaan isu haysanaa, dad kalaaf ku dhex jira manihin. Xaadiruuna haddana waxaan nahay kuwo digtoon yaa nahay, mashaakilka nasoo food saara ka digtoon oo u baraarugsan oo intayna dhicin wax ka qabto yaanu nahay. Waan digtoonahay, waxbaan ka qaban karnaa. Waa saddex shay waxa ku bixinaya la sheegaya inta ku bixisay inay baxaan. Kolka u horreysa wuxuu yidhi dadkan wax liito wey. Kolka wuxuu yidhi haddana markii labaad wayna ceeleen buu yidhi, khaalafuu amrana wa kharajuu bigayri idnina fa akhaduu amwaalana iyo qaatay. Taasina wayna ceeleen. Asbaabta ay u baxayaan ay uga daba tegayaan buu sheegaya. Waa kuwa aan ka aragnay horta. Tan kale wayna ceeleen. Tan kale annaga waxaan lagu yaqaano dad is haysto oo digtoon oo dhibaatada loo geysanaya intayna dhicin ka digtoon oo wax ka qaban karaanu nahay. Saddexdaa shay in saddexdaa hadal iyo u jeediyo. Intaasna waxa weeye Ilaahay wuxuu ka damacsan yahay sabab ay ku baxaan in loo sameeyo. Iyaguna waxay is leeyihiin waan fiicannahay, waan ka daba tegaynaa, waan roon, asbaabtaasaan ku baxay. Asbaabtaas waxaa loogu sameeyey inay iyagu ma arkaysa ku qancaan inay baxaan. Bas way baxeen. Kolka markay baxeen ma soo noqonayaan Ilaahay agtiisa, waa laga bixiyey, waa lagu xukumaa. Bani aadam haddaa tahay qalbigaaga meel loo jeediyey. Waxaa la yidhi bixiddaa nin walba wuxuu ku qancay inay fiican tahay, inay xaq tahay, inay toosan tahay oo kale ku qancay. Waa la wada baxay. Ilaahayna wuxuu damacsan inayna soo noqonba mar dambe. Iyaguna waxay leeyihin cadow baa iska celinaysa, idinku soo duuli lahaa marka dambe. Dad waddankii shaqada ka socoto idil joojiyey ayaa soo ceshinaysa, saasay is leeyihin. Fa akhrajnaahum waan bixinay Ilaahay waay min jannaatin beerooyin baan ka bixinay, basaatiin fara badan Oo waxaa ku yaalla aad yaabaysid ee cunto ah, iyo wacuyuunin ilal, ilo beeraha dhex socdo oo guryaha dhex socdo oo barwaaqa ayaan ka bixinay. Wa kunuusin, kaydad fara badan oo ay meel ku kaydeeyeen oo amwaal ah oo fara badan ayaan ka bixinay. Wa maqaamin, makaanu nagaansho, kariimin oo wanaagsan baan ka bixinay. Waxaa weeye majaalisuhum wa masaakinuhum wey, masaakinuhum alxasana wa majaalisuhum alcaliya wey, iyo majaalistooda korkoreysay ee dadka ashraafta ah, dadka xukaamta ah, dadka umarada ah, meelahay ku shirshiri jireen, guryahay gali jireen, guryahay gali jireen, ay ku degnaan jireen, meelaha nawaadida ay ku samaysteen, wixiiyo idil iyo laga bixi. Iyo waxay isleeyihin waa soo noqonaysaa. Fa akhrajnaahum, waan bixinay, min jannaatin, basaatiintaasaan ku bixinay beerooyinka ah oo geedo kastaba ku yaaleen, wa cuyuunin, ila oo socdo biyaha oo beeraha hoostooda socdo iyo guryaha dhex socdo, iyo wa kunuusin, kaydad fara badan oo min al amwaali, dahab iyo fidlo iyo adduun ah, iyo maqaamin, makaanu nagaansha, kariimin oo wanaagsan. Waa meelahay fadhiisan jireen iyo meelahay guryahooda iyo guryahoodu ee aada u wanaagsan ayaan ka bixinay. Ikhraajan, bixin baan bixinay, ikhraajka oo kadaalika mithla dalika alikhraaji, bixintaas iyagu ay baxeen oo kale ah. Waa bixin cajib badan wey bixintaa lasoo sheegay oo kale. Daalikadu waxay noqonaysaa akhrajnaa masderkeeda. Kolku waxaa weeye waan bixinay ikhraajan bixin, mithla daalika ikhraajkaas oo kale aan bixinay. Ma aha tashbiihu shayi binafsihi, ma aha isagii ikhraajka aan bixinay kaa aan soo sheegnay oo kale. Amahe alamru arrinka kadaalika mithlu daalika ikhraajkaas oo kale wey, taasna waa layidhaha. Ama maqaamka ka sifayo maqaamin kariimin oo kadaalika maqaamka kariimka aan soo sheegnay oo kale ah, kaa aan soo sheegnay mid lamid ayaan bixinay. Intaba waa lagu fasiraa. Wa awrathnaa, waan dhaxal siinay, haa ashyaada aan soo sheegnay, jannaadkaas iyo cuyuunkaas iyo kunuusta iyo maqaamka kariimka ah, bani Israa'iila baan dhaxal siinay, reer Banu Israa'iil baan dhaxal siinay. Reer Banu Israa'iil wayba baxeenoo baddayba ka tallaabeen, kuwaana badda lagu maasheeyey, goormay gose u dhaxlayaan? Hadalkaasi meeshaas aad bay u khilaaf badan tahay, waxay u baahan tahay cashiro badan. Culummada aad bay soo khilaaftay sidee u dhaxleen wey. Ilaa Masar bay ka tageen. Qaar waxay yidhahen markii la halaagay kusoo noqdeen tafaasiirta qaarkood. Qaar waxay leeyihin zilinkii damba waagii Nabiyullaahi Sulaymaan iyay soo galeen. Qaarna waxay yidhaahdeen nicmadaas oo kala oo reer nimankan laga qaaday Masar yaa Shaam lagu siiyey nimankan. Ama maadaama iyagu adduunkii ay u hareen, dhulkii Masar iyo dhulkaas odil iyaga ay u hareen oo gacantooda ku jiro, walow yayna kuba laabmayn, waxaa laga dhigay inay iyagu dhaxleen. Calaa kulli xaalin aayadaha markaad fiirisid Qur'aanka inay reer Banu Israa'iil dhaxleen baad yaa cadaanay. Haddaad fiirisid Suuratul Acraaf, haddaad fiirisid suuraddan, haddaad fiirisid suuradda maaragtay suurad waa kitaab gaaf, suuraddaas markaad fiirisid kulli waxaad arkaysaa inay iyagu qaateen. Markii ay halaagsameen kuwan yay kusoo noqdeen si loogu soo celiyey, saas oo kale iyaa ka muuqata. Calaa kulli xaalna siday ku dhaxleen Ilaahay baa og. Ilaahay wuxuu noo sheegay in wixii ay dhaxleen iyagu. Fa atbacuuhum mushriqiina. Waxa weeye hadalkii oo socday ayaa waxaa lasoo dhexgeliyey hadalla ah, kolka hadalladii gebagabada ahayd.
Waxa weeye kadaalika wa awratnaaha bani Israa'iila, weli lama gaarin, waa lasoo hormariyey. Fa akhrajnaahum min jannaatin wa cuyuunin wa kunuusin wa maqaamin kariimin iyaan ka bixinay. Kadaalika wa awratnaahaa bani Israa'iila, labadaas waa waxa weeyaan hadal muctarid oo soo dhexgali wey sheekadii. Wa innaa la jamiicun xaadiruuna sooma oran kolkii hore. Fa atbacuuhum way raaceen wey. Markii saa khudbada uu akriyay kadib way raaceenoo reer Banu Israa'iil bay ka daba tageen. Mushriqiina xaale ay yihiin kuwii qorax soo bax jooga, waqtigii qoraxda ay soo baxaysay. Kuwan habeenkii bay dheelmadeen. Kanna markuu maqlibuu durba diray ciidamo, asaakirtii baa lasoo uruursay, waa u khudbo akriyey. Markuu u khudbo akriyey, markay qoraxda soo baxaysay bay baxeen iyaguna ay raaceen. Kolka hadalkan fa atbacuuhum iyo hadalkii horaas ku xiran khudba akrintiisa wa innaa lajamiicun xaadiruuna ugu dambeysay. Ama inta ka dhexaysa miya waa lasoo horumariyey, waa gebagabadii markii iyagu la maasheeyey, markii iyagoo la baxshay oo waxaasoo idin laga baxshay oo la maasheeyey oo reer Banu Israa'iil ay dhaxleen ayaa lasoo horumariyey. Labadaas yacni aayadaha saddexda ah waa jumla waa jumlooyin muctarida ah wey. Faakhrajnaahum min jannaatin wacuyuunin wakunuusin wamaqaamin kariimin kadalika awratnaaha bani Israa'iila, waa gebagabadii dambe wey. Laakiin hadalku wuxuu iskugu xiran yahay oo waxaa loo soo dhexgeliyey wixii ku dambeysay baa dadka loo soo horumariyey. Arrintii wixii ku dambeysay ku dhammaatay. Laakiin qisadii markuu u khudbo akhriyey way raaceen wey, way baxeenoo way raaceen. Fa atbacuu way raaceen nimankii Fircoon iyo ciidamadiisii, hum reer Banu Israa'iil bay raaceen, way ka daba tageen. Mushriqiina xaalayin qorax ka soo baxaya oo jooga waqtiga qoraxda soo baxaysay. Dad waxay ahaayeen wax fuushinoo ma aragtay oo aada u socday ahaayeen. Falamaa taraa'aa markay is arkeen aljamcaani labadii jamac, jamcii Nebi Muuse watay reer Banu Israa'iil ahaa iyo jamcii Fircoon watay oo ka daba tegey, markay is arkeen qaala waxay yidhaahdeen asxaabu Muusa, Nabiyullaahi Muuse asxaabtiisa oo reer Banu Israa'iil waxay yidhaahdeen innaa anagu lamudrakuuna, kuwa lasoo haleelay baanu nahay Muusow. Muusey ku cabanaya, waxay leeyihin xagga dambena waa kaa ciidankii baa nasoo haleelay, waxaa naga horreeyay baddi, kolkii meedna halaagaysaa bay leeyihin, waana lasoo haleelay. Adaa yidhi soo baxa, waan kusoo raacay, baddiina waatan waa nagu horreysa, ciidankiina waa naga daba yimi. Kolka maxaa tala awey Nabi Muuse? Isagay ku cabanayaan. Innaa anaga lamudrakuuna, kuwa lasoo haleelay baanu nahay. Waa ka meeshii miyaan ku dhammaanaa wey, badda miyaan isku gurnaa, misku anaa isu dhiibnaa, arrintii waa ibir baaba baanu nahay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse kolkaa kallaa, ina lasoo haleele iska dhaafay ma jirto, nama soo haleelaya, wayna isu muuqdaa, nama soo gaarayaan. Waa iimaanka markuu marayo fiir, Ilaahay amarkiisaan ku socdaa, nama soo gaarayaan, waa in is arkayaan. Maxaa yeelay buu yidhi ayna noo soo gaarayn, ay noo soo haleelayn, inna maciya aniga la jirkayga waxaa ahaaday Rabbii, rabbigayga, rabbigayga ila jiro yidhi. Inna macanaa ma uusan oranin, maxaa yeelay inta Ilaahay ku caban lahaayeen isagay kusoo cawdeen, isagay leeyihin adaa waxaan u soo baxee wax ka dheh, wax ka qabo. Dee kolka isaga kolkaa waa inuu yidhi anigu rabbigayga ila jiro. Haddii oran lahaayeen Ilaahay waxaa noo qabta saas oo kale, haddii oran lahayen way fiicnaan lahayd. Rabbi Ilaahay baa nala jira, nama soo gaarayaan buu oran. Inna maciya Rabbii, rabbigayga anigu iyaa la jirkayga ahaaday oo fi lxifdi wannusrati iyuu igula jiraa wey, isagaa ina xafidayo, isagaa i xafidayo, isagaa ii hiilinayo. Sayahdiini wuu i hanuunin doonaa ilaa maa fiihi najaatukum minhum, Wa nasrukum calayhim yuu igu hanuuninaya buu Ilaahay leeyahay. Wuxuu Ilaahay igu hanuuninaya wixii idinku nabadgelyadiina ku sugan oo heelinta laidin heelo idinku laidinkaga helay ku sugan yuu Ilaahay igu hanuuninayaa. Isagaa jid furayo, jid aad ku badbaadaan oo idinku aad ku guulaysataan Ilaahay baa igu hanuuninaya, isagaa ila jira. Sayahdiini waa i hanuuninaya ilaa maa fiihi najaatukum minhum wa nasrukum calayhim ayuu igu hanuuninaya. Markuu sidaa yidhi, fa awxaynaa waxaan waxyoonnay ilaa Muusa, Nabi Muusaan u waxyoonnay, waxaan u waxyoonnay an idrib ku dhifo bicasaaka ushaada albaxra, baxriga ku dhifo, badda ka horeysa bashaada ushaada ku dhifo yaan u soo waxyoonnay. Fanfalaqa baxrigii wuu kala dhambalmay, wuu kala dhambalmay. Fa kaana wuxuu ahaaday kullu firqin ay kullu qidcatin wey, gobol kasta oo wuxuu ahaaday oo baxriga ka mid ah ka dhowdil cadiimi, buur dheeroo weyn oo kale u ahaaday. Waxaa weeye Ilaahay baa wax kasta awooday. Biyihii usha ku dhuftay, markii usha ku dhuftay biyihii way kala joogsadeen. Biyihii ilaa hoos dhulka laga gaarayo iyo ilaa meesha badda meesha ugu sarreyso biyihii jid baa ka baxay. Jid waxaad arkaysaa dhulkii lagu soconayey iyo ilaa meesha badda ugu koreysa ah biyihii way kala joogsadeen, wuu kala dhambalmeen, jid baa ka baxay, jid bannaan oo dhulkii badda lagu soconayo. Biyihii saasay u kala horan yihiin, way kala horan yihiin. 12 meeloodoo saas oo kale ah loo sameeyey. Maxay 12 firqay ahaayeen? 12 asbaatan sooma ahayn, waa 12 qolay ahaayeen. Qolo kastaba meel bay maraysaa. Kolkaasa biyihii halkan way horan yihiin, waxaa ku xiga haddana kuwo kale meel kale horan oo saas u taagan, kulligooda sidaas wey. 12 jid iyaa loo sameeyey, 12 jid iyaa loo sameeyey. Kolka waxaa la yaable biyahaas iskuma darsamaan. Weliba waxay yihiin baa la yidhahdaa biyahaas sida ma aragtay qaanso oo kale, korka way iskaga joogaan, sida ma aragtay masaajidka maxaa qubadda sida oo kale, qubadda loo dhiso oo kale, sidaas oo kale biyo u qaantaysan yihiin. Halkaana waa meel hul ah wey, halkaa kalena waa hul, halkaa kalena waa hul, saas oo kale ah. Xataa saasay kutubta ku fasirta. Waxa weeye biyihii baa kala joogsaday, dhulkiyo badda oo dhulkeedii oo iska cad iyo halkan jidkan la maraya oo furan, labada dhinac biyaha kaa xiga. Firqadaa kalena saas oo kale wey, tan kale saas oo kale wey. Kolka baddayba galeenba, halkaas wayba socdaan, socodkoodii ma joojinin. Fa kaana wuxuu ahaaday fanfalaqa wuu kala dhambalmay baxrigii. Fa kaana wuxuu ahaaday kullu firqin gobol kasta oo baxriga ka mid ah ka dhowdil cadiimi, buur yacni weyn oo dheer oo kale uu noqday. Ama korkuu iskaga joogaa ama mahe waa kala joogaa, labadaba way suurobaysaa. Halkii bay mareen. Meeshii markay galeen Fircoon iyo qowmkiisii meeshay yimaadeen. Barwaa sidee bay yidhahdeen, waxaan seenayaa waa kuwan badda galay jidkaas maray, maxaan sameynaa? Aan ka dabagalna wey kor. Ilaahay baa arrinta wata. Wa aslafnaa waxaan soo dhoweynay sama meeshaas iyagu ay mareen ee badda u kala dhambalantay. Waxaan soo dhoweynay alaakhariina kuwii kale oo Fircoon iyo ciidankiisaan soo dhoweynay. Meeshii baa la soo geliyey, meeshii baa la soo geliyey. Wa anjaynaa waxaan badbaadinay Muusaa nabiyullaahi Muuse iyo waman duulkii macahu isagoo la jiray ayaan badbaadinay oo way ka baxeen baddii, qaraqii baan ka badbaadinay. Ajmaciina dhammaantoodba waan badbaadinay.
Kulligood way ka baxeen. Uma bacdigeed aqraqnaa waxaan maashaynay alaakhariina kuwa kale oo ciidankii Fircawn qoomkiisa ah yaan meesha ku maashaynay. Bimacnaa markii kii reer Banu Israa'iil kii u dambeeyey markuu ka baxay, yaa ciidankii Fircawnna kii u dambeeyey badda soo galay. Kuwan kulligood markii kii u dambeeyey baxay, yaa qoomi Fircoon ay isku soo gureen baddii. Kii u dambeeyey markuu soo galay, yaa biyihii laisku sii daayay, biyihii laisku sii daayay eber. Waxaasaa dhacay. Uma bacdigeed aqraqnaa waan maashaynay alaakhariina kuwa kalean maashaynay oo biyihii lagu sii daayo, oo biyihii lagu baaba'ay. Ina fii dalika almadkuur laaayatan wamaa kaana aktaruhum mu'miniin wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu Alraxiim. Waxa weeye aayadahan way soo noqnoqdaan, 8 jeer bay soo noqdeen. Mid waan soo marnay, qiso kasta oo 7 qiso wey. Qisada Nebi Muuse kow iyo tan kale ku xigto oo Nebi Ibraahim iyo Nebi Nuux iyo Nebi Caad, waxaa le Nebi Huud iyo Nebi Saalax, Nebi Luut, Nebi Shucayb wey. Waa 7, toddobadaa qiso ku dar tii hore aan soo sheegnay. Toddobadan qiso mid walba ina fi dalika baa ugu dambaysa. Kolka waxa weeye macnahoodu waa lasu khilaafay, culammada aad bay isugu khilaaftay. Culammada qaar waxay leeyihiin labadan aayadood aayad kastaba mid labadan aayadood waxay la xiriiraan qisada kolba ka horeyso, qisada kolba ka horeyso oo nebigii iyo qoomkiisii beeniyey iyay la xiriiraan. Oo iminka qisadan iminka aan hayno iminka ina fi daalikadu waxay la xiriirtaa Nebi Muuse iyo Fircawn iyo qoomkiisi. Yacni waxaa la leeyahay iyaga la xiriirdhayo, iyaga ma arkaysa cibro baa ugu filan, laakiin kuma cibro qaadanin. Laakiin waxaa fiican gebagabada umaan ka soo qaadanaynaa khilaafaadka marka la wado. Ina fii daalikadu waxaa lagula hadlayaa qisooyinka toddobada ah, qisooyinka toddobada ah oo halkan laga bilaabo waxaa lagula hadlayaa nabigeeni ummaddiisa calayhi salaatu wasalaam. Taasaa loo jeedaa sidii tii horeba shaqo la'aan ummadda nabigeena looga jeedo. Tii aan soo marnay qoom Quraysh iyo markay rumayn waayeen wixii loo sheegay oo ardada adiladeeda oo imbaadkii ah iyo aayadihii Qur-aanka ay ka jeesteen ah, markii ay loo sheegay ay wax ku qaadan waayeen, iyo waxaa la yidhi aayado wax lagu qaato way yihiin, laakiin dadka Nabi Maxamed aduu kula jooga badankooda kuwa wax qaadanayo ma aha. Rabbigaagana waa kii cizi lahoo dadka qalloocan ka aarsan karo oo cizi oo kaga aarsada waa leeyahay, naxariisna waa leeyahay oo isagoo ka aarsan karo iyo haddana iskaga kaadsha, iyo haddana iskaga kaadsha kii tooba keenay ha tooba keenay. Sidaas bay ahayd. Iminkana waxa weeye sidii un wey ummadda nabigeena unbaa loo jeeda, dadka zamanka nabigeena jooga ilaa yowm alqiyaama unbaa loo jeeda. Waxa weeye kolkaa macnihii wuxuu noqonayaa ina fii daalika kaa la soo sheegay qisadaas Nabi Muuse iyo Fircoon iyo qoomkiisa ka dhex dhacday, qisadaas fiigeeda oo qisadaas maxay kulmisatay? Waxay kulmisatay min aqwaal, aqaawiil kathiira, afcaal kathiira, cajaa'ib bay kulmisatay, mucjizooyin bay kulmisatay, mucjizooyin oo ah ushiioo daba cabaysan noqonaysa, gacantiioo caddaatay, infilaaqu lbaxri, wixiioo idil, intaasoo waxyaalo badan oo mucjizooyin ay kulmisanaysa. Mucjizooyinkaas iyo wixii ka dhacay Nabi Muuse iyo Fircawn dhexdooda wixii ka dhacay muddadaas ilaa inta laga maasheynayo, cajaa'ibtaasoo idil iyay u noqonaysaa. Kolka taasi waxa weeye cibro lagu cibro qaato oo inuu Nebi Maxamed run sheegayo, Ilaahayna wax kastaba awoodaa lagu qadana.
Dhinacaas waa mid. Tan kale, qisada sidaas ah nabigeena markuu warramay isagoo aanu goobjoogna ahayn loona akrin markuu warramay oo qeyb ay tahay, waxaa meesha laga fahmaya inuu nebi Ilaahay soo dirsaday uu yahay. Labada cibraa ku jirta. Kolka labadii cibro aayaddaas ah, aayadda labadaa cibro ku jirta, haddana dadkii nabigeena la joogay wax kuma qaadanayaan. Wahaakadaa saasaan ku wadaynaa kulligood, taasaa ugu fiican. Haddii kale bushii lagaba bixi maayo. Haddaan nidhaa midba qisada oo ku xiran tahay qoomkii loo soo diray iyaa lala hadlaya, haddaan nidhaahno waxyaalo badan oo bushi oo aan laga bixi karin baa ka imaanaysa. Ina fii dalika almadkuuri, kaa la soo sheegay oo fii tadaaciifi tilka alqisati, qisadaas laablabaalkeeda lagu sheegay waxay kulmisatay ah, ma arkaysa, iyo wa min alikhbaari can tilka alguyuubi laga warramo ah, la aayatan calaama ku sugan oo tusinayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu maanta ma arkaysaa oo jiro, oo tusinaysa nabi maanta ma arkaysa nebiyaashaas inay run sheegayaan oo laga baqo ninkii qalloocan in Ilaahay halaagayo, ninkii toosan Ilaahay badbaadinayo. Iminku waa ka waan aragnay, waa la badbaadiyey reer Banu Israa'iil, kuwii kalena waa la halaagay. Iyo warramida nabigeena oo warramaya qeybkaas oon isagoon waxba kolkaa goobjoog ahayn ka warramaya ah, arrintaasi aayadahaas, aayadaha caynkaas oo kale ah waa wax lagu cibro qaato oo lagu rumeeyo, Nebi Maxamed lagu raaco wey markii loogu sheekeeyey. Laakiin wamaa kaana ma ahaanin akharuhum dadka badankooda, zamanka nabigeena laga soo bilaabo aada u celinaysa sidii tii hore oo kale, mu'miniina kugu rumeeyey ma ahaanin oo aayaadkaas kuwii wax ku rumeeyey ma ahaanin. Isla markaa way soo taagan yihiin. Waxaa la rabay inay fiiriyaan nabiga waxaa ka qarsoona isagoona akhrisanin say ku suurowdaan, Ilaahay baa usoo waxyooday inay yidhaahdo. Waxaa la rabay inay fiiriyaan war waxaa ku dhacay dadkii qalloocna Nebi Muuse ka hor yimid oo kale inay nagu dhicin aan iska rumayn inay yidhahdeen, laakiin waxba kuma qaadanayaan, way madax adag yihiin. Wa ina rabbaka, rabbigaaga Nebi Maxamedow, lahuwa alcasiizu, kii cizi la wey oo awood oo ku reeyo wixii oo isaga ka hor yimaado oo dadkaa qallocon oo ku halaago wuu leeyahay. Alraxiimu ee naxariista oo nimankan iminka naxariis darteed iyay ku ag joogaan mooyaane, haddii kale way istaahilaan in la halaago, waa loo kaadinaya keliya. Naxariista Ilaahay u kaadintay ku joogaan. Watlu akri Nebi Maxamedow, qisadii Nebi Muuse aan soo dhaafnay. Watlu akri Nebi Maxamedow calayhim calaa qowmika, qoomkaagaas kula joog ama dadka korkooda ku akri naba Ibraahiima, Nebi Ibraahim warkiisa ku akri. Nebi Ibraahiimkii ay ku factirsanayeen, ay ku faanayeen oo beydkii oo dhisay ay haysteen, ma arkaysa, warkiisa ku akri baa lii. Bal way ogaan doonaan sida iyaga ay u socdaan iyo aabbahooda ay ku faanayaan inayn isku jid ahayn. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.